Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag, ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga iyo isku furista wadooyinka isku xidha deegaanada maamulkaasi oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale inta uu socday looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana kulanka warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan mas-uuliyiintii shir ka qaybgalay ayaa isku raacay dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sugidda amniga.
Geeko oo taariikhta eta 9-ka bili Janaayo 2022-da, maalin Axad may kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobad lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Isaaq Cali Subag, mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale may ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiis 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay-adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay-ado noocaawiya ayaa ku qayb galan shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyayeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudaha magaalooyinka dhatay iyo ku suubiyahayeen xasilinta guud ahaantiis iyo suubiyahayeen. Saasoo kale may mahadnagay wasiirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalinta dadaalka iyo suubiyahayeen iyo isku caabinta meelaraay xoogaga nabadiidka Al-Shabaab oo ku qowleysadayaan ku dhumadahayaan duurka. Saasoo kale may eed ciidanku mahadnagay meelaraay shaqooyinku qabadahayaan ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadaalkii haayaan hogaansha guud ahaantiyo dadaalkii suubiyahaayaan iyo kusuubiyahaayaan guud ahaan Koonfur Galbeed magaalooyinka iyo meelaraay deegaanada banaanka guud ahaan shirka may ku dhammaaday si oo is-afgarad maana meel deeray insha Allah qorshe oo la kala dagaalamo la kabacsado xoogaga nabadiidka Al-Shabaab, waana lagu furo meelaraay wadooyinka oo meelaraay iyo hiradan xooga nabadiidka Al-Shabaab hiradan, si oo meelaraay oona qabateen un kusuubiyaan shacabka tabaalaysano kuleelka, baahidii, abaaro iyo oonka haayan, siyo una qabateen un kusuubiyaan shabaabka wadooyinka hiran. May la qorsheeyay si wadooyinkaasay tilun furo lahaa insha Allah mardhow qorshin wal diyaar.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.